Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaan kadib, ducadii suldaanka dee Allah inoo aqbalo. Dan iyo duco aada iyo aad baa loo mahadiyey guddidaasi waxa ay qabatay. Wax wanaagsanna way qabteen, taariikh wacanna way leeyihiin. Intii bini aadmigu u baahnaa intii ugu wanaagsanayd oo ah in dhalinyarada wax la baro oo ay aasaaska u dhigeen, aada iyo aad baynu ugu bogaadinaynaa. Ilaahay baana ka abaalmarinaya. Waxaanu rajaynaynaa dadku cimri buu leeyahay, wad buu leeyahay, da' buu leeyahay, tabaaru yeeshaa, in Ilaahay duca dan iyo ducoo kale kuwa ka dambeeyana ay saa u sii wadaan hawshoodii, oonay hawsha odayaasha ay naga raacin. Qof walba wakti buu leeyahay, taana waan rajaynayaa. Ajarro waa ku jiraa, abaallo waa ku jiraa. Dadkan wax la baraya ee lagu tabcayaa berita iyagana abaal laga sugaa dalkeena u taraan. Marka hadday dan iyo duco tahay iyo hadday meel kale tahay, meel arday lagu hayo oo wax loogu taraayo, meel walba waajib baa naga saaran xukuumad ahaan iyo dowlad ahaan iyo dadnimo ahaanba. Markaa dadaalna waa idinla garab joognaa, kolba waxay tabartooda tahay oo waa idin garab taagan. Midna waxaa leeyahay dan iyo ducodii haddii ardaydii markaa maamuleyseen ee midhana noqotay, dee idinku maamulayo wadaya dee ilaa nin kale isku doonan maayo. Hadday 15 quri B noqdeen, 200 iyo dheeraadna ay ka dhigteen, xaajow yaa loo dhibaya halkaa gaarsiin karaya hawshaasi? Waad sii haynaysaan inta ciidalmee la helayo. Ilaahay cimrigaagana ha dheereeyo, caafimaadkana ha kuu badiyo. Intaa aad jirtay dee waxtar badan ilaa yaraantaadii. Aad iyo aad baan usalaamtay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.